Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 11aad 2022, oo aan joogno masaajidkii Saxaaba ee magaalada Muqdisho, waa qaybtii labaad ee aan ugu tala galnay inaan gaarsiinno kaalmadii ay soo aruuriyeen walaalaha muslimiintu dalka iyo dibadda, dadkii musiibada qaraxu ay ku dhacay ee soo batu. Shalay waxaan qaybinnay agoommihii dadkii dhintay, agoommahoodii baa u qaybinay lacag 12,000 ah. Qaybtii labaad oo ah 9,500 ayaan saaka u istaagnay inaan gaarsiinno dhaawacyadii inta ugu dardaran oo wax laga gaarsiin karo. Lacagta guud ee soo xarootay waxay ahayd 21,500. 12,000 waxaa loo qaybiyey agoommihii, inta soo hartay 9,500 ahna dhaawacyada dardaran ayaa la gaarsiinahayey oo isbitaallada yaalla oo aan rabnay aan ku booqannay. Qaybna labadan nin oo ugu dardaran, dadkii ugu darnaa dhaawacyada ah, oo labadooduba waxa weeyaan mid walba gacan ay naafowday, gaar ahaan walaalkan gacanta waddanka waxba loogama qaban karo sida naloo sheegay. Ninkan kalena Shucayb baa la yidhahdaa Cabduqaadir, gacantu waa go'an tahay, gacantaas ayaa go'day bidix. Labadoodaba dadkii meesha musiibadu ay ku dhacday ka mid ahaayeen. Maadaama ay ugu daran yihiin, waxaan gaarsiinay deeq ah min 1,000 lacag ah labadooda. Lacagtaas insha Allaahu waxay inoogu dhammaaday halkaas wixii uu soo aruuriyeen guddiga masaajidku, walaalihii ka qayb qaatay ee u istaagay inay u gurmadaan dadkaas, kuwa agoommaha ah iyo kuwa waxa weeya isbitaallada yaalla. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibtaas dhacaysa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen Allah inaga badbaadiyo. Waxaan raacinayaa intaas, qofkii raba si gooni ah labadan dhibana inuu la soo xiriiro, wuxuu kala soo xiriirayaa lambarkooda, waa Axmed Mawliid. Ninkan insha Allahu lambarkiisa asagaa sheegahaya oo lala soo xiriirayaa. Shucayb Cabduqaadirna asagaa lambarkiisa idiin sheegahaya oo aad la soo xiriiri kartaan. Baaraka Allahu fiikum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii walaalo ah oo i soo caawinaya waxay ila soo xiriiri karaan lambarkan 05855660. Lambarkaas igala soo xiriiri karaan inta walaalahayga muslimiinta ah.
Anigoo ah Shucayb Cabdulqaadir, waxaa lagala soo xiriiri karaa lambarka furihiisu 8 yahay 50 80 26.